Boorama. Waxaanu ugu bushaaraynayaa dhalinyarada reer Boorama inaannu u furnay xarun dhallinyaro oo qiimo badan oo durtabayntiinni ugu horraysay ay ka faa'iidaysatay, oo basketball ah, oo footballkii leh, oo recreationkii ama gymkii ama wax kasta idiin yaallaan, oonu idinka furnay 24-kii bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay, iminkana si wanaagsan u shaqaysa. Waxaa caawa noo farxada inaannu bartan ku guddoonsiinno koobab iyo billado kala duwan kooxihii nasiibka u yeeshay inay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galaan.
Maalintii hore ood xafurnay Boorame, waan idiin ballan qaaday, waxaan idinku idhi waxaan idiin keeni doonaa madadaalo aad ku farxi doontaan. Waxaan u malaynayaa inaan maxaa ballantaydii oofiyey, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaan maalin ka hor aanu nimaadno markaanu kubadda cagta xidhitaankeeda, inaanu maxaa maalin ka hor nimaadno, inaanu si fiican aanu maxaa ahayd aanu ugu qoobkaba idinka qaadin ee madadaalo fara badan oo kale ay idiin soo socoto, koobab kale ay idiin soo socdaan, ciyaaro kale ay idiin soo socdaan. Waxaanu doonaynaa inaanu maxaa ahayd Boorame iyo gobolka Awdalba ay noqoto taayada koowaad een xoogga ugu weyn aynu saarayna si aanu maxaa ahayd aanu idinka dhigno. Waxaanu rabnaa haddii laydin ilaabay oo haddii laydin ilaabay oo laydin iman waayey, annagu idinmaan idin laabin, waanu idiin imanaynaa, waan idinla joogaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Ballanna waxaan idiin qaadayaa maanta intan oo keliya ma noqonaysa, labadan koobe maanta iyo tan basketka oo ugu horraysa dad aanu siino. Waxa weeye inankii oo basketballkii ciyaaraya. Waxaan u malaynayaa dee innakaa ka qurux badan, laakiin reer Boorame inamadeeda ka qurux badan maxaa ahayd ninkan yare meesha ciyaaraya, soo ma aha? Waxaana tihiin runtii gobolka ugu horraysa, gobolkii ugu horreeyey ee jaayasadaha caynkana la siiyo. Waxaanan ugu talagalay inaad ugu horraysaan, sababta oo ah dee waxaanu doonaynaa inaanu dhallinyaradayada, haddii ay maxay ahayd Hargeysa xaruntii ahayd, haddii maxay ahayd meelo kale la tegayay ama Burco maxay ahayd lagu furayey maxay ahayd ciyaaraha gobolka, insha Allah bismillaahi kariim ciyaaro ka wanaagsan, ka qurux badan Boorama waanu ka furaynaa, waanu ka samaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan idinku bishaaraynayaa inamadan maxay ahayd aad imaka daawanaysay waa inamada ciyaaraha gobolka, ciyaaraha Somaliland furi doona, insha Allah bismillaahi kariim. Meesha ugu horreysay, magaalada ugu horreysay, gobolka ugu horreeyey ee maanta tijaabadoodii ay ku qaateen waa Boorame. Meel kale weli may arkin. Koobabkan aan bixinno, markaan bixinnona aynu ciyaaraheennii iyo madadaalaheennii aynu ku noqonno, insha Allah bismillaahi kariim. Bishan bisheedana waxaan idiin ballan qaadayaa inaanu si waafiyo weyn baan idinku imanaynaa. Waxaanu idiin kelaynaa ruwaayad aad iyo aad u cajaayib badan, ruwaayad qosol badan, ruwaayad mujaajilo badan, insha Allah bismillaahi kariim, oo aad ka gami doontaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay sida wanaagsaneed noogu dulqaadateen, sida wanaagsaneed noo dhegaysanayseen, sida wanaagsaneed noo daawanayseen, jasaaka Allaahum khayran. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa intan iyo in ka badanba Ilaahay inuu idiin soo siyaadiyo, insha Allah bismillaahi kariim.
Kii maalintii ay qaadayna habeenkii ciddii joogtay waa laga dhameeyey. Waanaga aad arkaysaan maanta waa murihiisii waxa halkaa ina hor yaallaa. Maanta waxay ahayd in ciyaaraha la ciyaaraha dhalinyartu ciyaaraha nuuc kasta oo suuragalan ay noo samayn doonto, ay ka mid tahay isboortiga nuucyadiisa kala duwan, biliyaartiga ka mid ahaa, isboortisyada nuuc kasta oo ciyaaraha dhalinyaro u baahan yihiin in laynoo furayo. Waa xusid mudan in Odxa ay ahayd macnaha xafiiskii labaad ee ay gobolka furato uu ahaa Boorame. Markaa waxaan idiga codsanayaa u duceeya Faadimo iyo Odxa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mar labaad waxaan idinka warramayaa, waxaa jiray garoon lagu sameeyey xafiiska Odxa oo ay dhallinyartani basketka ku ciyaaraan. Sideed kooxood baa waxaa loogu soo bilaabay muddo ka hor, bil iyo bar ka hora. Labadii kooxood ee finalka iskugu yimid, kooxna laga badiyey, kooxna badisay, ayaa jaa'isada guddoonsiinaynaa. Insha Allah wixii ka dambeeya iyo ciyaar wanaagsan waan ku ballansanaanaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Cabdiwaabi Yuusuf.
Ka shaqaysa howlaha isboorti ee qaybihiisa kala duwan. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Faatma Siciid hawsha ballaadhan iyo dadaalka ay muujisay ee ay ku jirto. Waxaan leenahay Ilaahay hala qabto himlada ay higsanayso iyo hawsha ay waddo ee aadka u ballaadhan oo ah mid ay wax ugu qabanayso dhallinyarada Somaliland gobolladeeda kala duwan. Mar labaad aad bay ugu baahsan tahay hawsha ay ka qabatay xafiiskii labaad oo ah Boorama oo muddo furnaa 3 bilood aan gaadhin inay noo qabato tartanno kala duwan oo ah ciyaarihii ugu mudnaa oo ah basketboolka iyo kubadda cagta. Waxaana filaynaa kuwa dambana in ay noo qaban doonto qaybihii kala duwanaa sida orodada, jawaanka, beedka iyo waxyaabo kala duwan oo ah qaybaha isboorti. Faatmo Siciid oo ah in ahayn markii ugu horreysay agab inoo keento, laakiin mar hore inoo keentay qalab kala duwan oo ahaa griis, kubado iyo koob hore. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay Faadmo, garabkaaga ayaan taagannahay had iyo jeer, waana la shaqaynaynaa, wayna mahadsan tahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo dhegaysiga aad caawa waqtigiina u horteen. Waan islaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan halkan ugu yeedhayaa imaka coachkii kooxda Odxa. Sacabkaa loo tumo, sacabka, sacabka, sacabka. Liibano, sacabka, sacabka. Waxaan u yeedhaynaa ayo kale kooxdii kabtain Ginte Spare Party, coachkeedii baan u yeedhaynaa hadduu joogo. Dhiirigeliyo. Way mahadsan yihiin. Waxaan u yeedhayaa ciyaartooy waad gashay Ginte Spare Part haddii cid u joogto si ay koobka ugu guddoonto. Macallinkoodii baa joogo, koobka u guddoomi doona.
Gudoomiye, gudoomiye. Salaam noo soo guddoon. Maamo, salaam.
Sacabka, sacabka, sacabka yaa laga iloobin. Ayagana kooxda Odxa oo coachkeedii joogo si ay u gudoomaan koobkii kaalinta koowaad.
Ee ka guddoon markaas. Ka guddoon. Ee koobka hoos uga dhig iyada. Koobka hoos uga dhig. Haa. Hoos.
Kubaddaana waxaa iyaduna kooxdii badisay ama kaalinta koowaad gashay oo nagu dari doono. Hala fadhiisto, hala.